Islaanta maanta Finland ka soo lugaysaa 170 geed bay ku sinasataa. Berbera geed may lahayn dee, waddana may lahayn. Isma lihi isbeddelkaa maanta Cabdishakuur uu Berbere ka sameeyey ayaa sii jiri doonaa, dhirtaasaa la waayi doonaa hadduu maayar dambe qabsado.
Cabdishakuur hadduu magaalada, Cabdirashiid hadduu magaalada Berbera wax u qabanaya amba uu dan ka leeyahay amba wax u tarayo, dhowr iyo tobankii sano uu joogay buu wax qaban lahaa, waxqabadkiisa la arki lahaa, la odhan lahaa maanta Cabdirashiid waxaasuu soo qabtay intuu xildhibaanka ayaan ku doorano.
Isma lihi isbeddel kalaa iman doona hadduu Cabdishakuur ka tago magaalada Berbera. Berberina way haysataa maayarkeedii, Berberi maayar uma baahna.
Waxa weeyaan kursigan Cabdishakuurna waxa weeye waa kursi loo la wada leeyahay oo ummadda dee wax lagu wada shaqaynayo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan ka dhalatay guddoomiyaha golaha deegaanka ee waxa weeyaan inuu isbeddel ku iman doono, iyadoo laba dhinac lala kala safanayey. Bal garbahayga waxaa jooga Qowdhan iyo sidoo kale Cabdishakuur Dirgax. Waa laba qof oo waxa weeyaan waktigii ololihii waxa weeyaan markuu socday Kulmiye si weyn u taageersanaa Kulmiye. Sidoo kalena waxa weeyaan bal maanta halkan aan kula kulannay. Bal soo dhawow Qowdhan, si guud sidee baad u arkaysaa arrinta socota?
Waan dhowahay horta mar Xoogsan Media, waad mahadsantihiin. Runtii baryahan waxaa ka jira gobolkeena loolan maayarnimo. Runtii haddii la doonayo dee Berberi sidii ahayd berigii hore maanta ma aha. Waxaa Berbere soo maray dhowr maayar baa soo maray. Cabdishakuur waa ninkii u horeeyey ee waxqabadkii u horeeyey Berbere ka qabtay. Berbere maanta la wada baran maayee, Cabdishakuur wuxuu Berbere ka qabtay. Berbere waxay ahayd gudaafad, may lahayn waddooyin. Maantana waad arkaysaanoo meel kasta waa waddo. Ka kaalayo koobka shaaha markaad cabbayso 90 duqsi baa kaaga dhici jiray. Duqsi iyo kanacana maanta ma aragno, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ninku waxna wuu cunaa, waxna wuu dhisaa. Laakiin maanta Cabdishakuur dee waxqabadkiisu Berberu ka muuqdaa.
Waayahay, bal Cabdishakuur waxa weeyaan qofka kale imanaya haddii uu yimaado gola deegaan ama qof kaloo guddoomiye ka noqonaya golaha deegaanka, miyaanu horumarka bartaasi ka sii anbaqaadin?
Horumar iman maayo. Ani waxaan isleeyahay hadduu maayar dambe Berbere qabsado inay cooshadii iyo buulalka ku soo noqonayaan. Waddooyinka aad arkaysee la dhisayna inay burburi doonaan ayaan u malaynayaa. Isma lihii isbeddel kalaa iman doona hadduu Cabdishakuur ka tago magaalada Berbera. Berberina way haysataa maayarkeedii, Berberi maayar uma baahna.
Waayahay, bal Cabdishakuur, adigu aragti ahaan sidee baad u aragtaa inuu isbeddel dhaco ama inuu guddoomiyihii hore sii joogo?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa Xoog Sida Media. Waxaan leeyahay Berberi way haystaa meerkeedii. Waxa weeye Jamaalow, de waad aragtaa horumarka ballaaran ee magaalada ku tallaabsanayso. Maantana nin de horumar u socdaa magaalada Berbera oo uma hadlayo. Waxaan u arkaa inuu yahay caadifad iyo xisbi ahaan baan u soconnaa. Waxa weeye isbeddel baan wadnaadan laga hadlayaan. Waxa weeyaan waxaan u arkaa inay dee laga hadlayo xisbigii Waddani ayuunbaa qabsaday waddankii. Marka waxaan leenahay kursigana waa dee waa la kala leeyahay. Degmada Sheekh ba iyaga xukumaan hadday yihiin diiryahan. Waxa weeyaan kursigan Cabdishakuurna waxa weeye waa kursi loo la wada leeyahay oo ummadda dee wax lagu wada shaqaynayo. Ismalihii maanta wax ka dhiman Berbera oo loo qabanaya ayaa jirtaba. Waad aragtaa horumarka ballaaran ee magaalada ku tallaabsatay. Anu wuxuun baan odhan lahaa un insha Allah bismillaahi kareen sanad iyo labadaa bilooda hadhay inaan Cabdishakuur loogu iman oo dee wax dee dhimanoo maanta la qabanayaan isleeyahay Jamaalow, dee waad aragtaayo aan isleeyahay magaalada lagu soo kordhinayaana ma jirto.
Miyaanu qofka waxa weeyaan imanaya ama guddoomiyaha iman karaya, hadduu yahay Cabdirashiid wax weeyaan saadaalin badan loo qabo, miyaanu isagu wadan karin waxa weeyaan waxyaabuhu ku hagayo bulshadii, deegaankii uu kaga bedelayo horumarkii uu Cabdishakuur ka sameeyey waxa weeyaan labada qirayo laleeyahay wax fiican baad qabatay, miyaanu halkaas ka sii anbaqaadi karin? Maxaa aad u diidan tahay?
May Jamaalow, labada nin horta waa laba nin oo isku waqtiya. Waxa weeyaan 2012 waa la wada doortay labada ninba. Cabdishakuur hadduu magaalada, Cabdirashiid hadduu magaalada Berbera wax u qabanaya amba uu dan ka leeyahay amba wax u tarayo, Dhowr iyo tobankii sano uu joogay buu wax qaban lahaa, waxqabadkiisa la arki lahaa, la odhan lahaa maanta Cabdirashiid waxaasuu soo qabtay intuu xildhibaanka hayaan ku doorano, intiibuu muujin lahaa. Waana laba noo isku waqtiya. Waxa weeyaan markaa dee anu wuxuun baan u arkaa inay tahay ku-xumeyn kale iyo caadifad kale oo labada nin dhex martay. Markaa labada nin isku waqtigii, Cabdirashiid maanta waxaan odhan karno dee Cabdirashiido maanta waxaasaan kugu dooran karnaa baan kugu garab istaagi karnaa ma jirto.
Miyaysan qurux badnayn? Waxa weeyaan ma ogin Cabdirashiid wax uu la imanayo ama qorshayaasha uu wato uu bulshada waxa weeyaan ku hagayo kuna horumarinayo iyo fikradu aaminsan yahay. Miyaysan qurux badnayn haddii uu isbedeli maadaba in laga filan karayo wanaag?
Mayaan, waxaan aaminsanahay Cabdishakuur waa waxqabad buuna tusay. Waxqabadkaa uuna tusay waa waxqabad lagu tallaabsan karayo. Waxay indha gooyaan beelka gooyaan baa layidhi. Runtii waxqabadkaa maanta Berbera ka muuqda, islaanta maanta Finland ka soo lugaysaa 170 geed bay ku sinasataa. Berbere geed may lahayn dee, waddana may lahayn. Isma lihi isbeddelkaa maanta Cabdishakuur uu Berbere ka sameeyey ayaa sii jiri doonaa. Dhirtaasaa la waayi doonaa hadduu maayar dambe qabsado. Dhirtaa taagtaagan ayaa qalali doonta, biyaha ku socdee.
Waayahay, ujeedkaad ku taageerayso Cabdishakuur hal iyo laba.
Ujeedkan ku taageeraya waxa weeye waa waxqabadkaa muuqda ee Berbere ka muuqda ee waddada beach ee laga wareego ayaan ku taageerayaa. Berbere marka loo yimaado, basaska Berbere ka baxa ee magaalada soo gala suuqa dhexdiisa yaayaaci jireen. Maantana wuxuu sameeyey brotokaal lagu tago, lagu soo adeego shacabka. Teerminaakaasa la waayi doonaa hadduu maayar cusub qabsado. Adigu waxaad ka hadlaysaa isbeddele, teerminaakaasa la waayi doonaa.
Waayahay, intaas ayuu ku ekaa waraysigii aan la yeelanaynay Qowdhan iyo sidoo kale Cabdishakuur Dirgax. Waa laba qof oo waxa weeyaan taageersanaa Cabdishakuur lahaana waxa weeyaan horumarkiisa ayaan ku qanacsannahay.